Waxaa halkan ka dhacay dood ku saabsan laga doodayay cilmi baarista ay soo diyaarisay ardayadda Doctoraysa Faaduma Sheekh Cali, oo ka doodaya brofesorada halkan aad maantana arkayseen, oo lajnada guddoominaya Doctor Maxamed Sheekh Doctor Maxamed Xaaji, munaaqash khaarijina uu ka ahaa Doctor Professor Xamuud Saalix, mushrif daakhilina uu ka ahaa Doctor Cabdulla Bashiir. Takhasuska ciwaanku wuxuu ahaa xuquuq lmudallaqa biqaanuun axwaal الشخصية الصومالي وقانون أحوال الشخصية السوداني. Aad ayaa juhd badan u gelisay doctoreysada, dood badan ay ka dhacday, akhiirana halkan lagu siiyey darajada cilmiga ah ee doctoorada oo takhasuska uu yahay qaanuun khaas. Waxaan leenahay ugu horeyn hambalyo doctoreysada la siiyey darajadaas cilmiga ah, iyada iyo usradeeda iyo ahalkeeda waxaan leenahay hambalyo. Waa darajada ugu sarreysay oo halkan jaamacadda ay ku bilowdo doctoorada laga niqaasho maanta. Waxaan rajay doonaa insha Allahu sanadaha soo socda iyo waqtiyada soo socota in la gaaro ayadana dood aad u fara badan oo ku saabsan qaybahaas. Dhammaan waxaan u hambalyaynaynaa Jaamacadda Banaadir, mas-uuliyiinteeda iyo mu'asasadeeda iyo rektorka iyo hormoodka daraasaadka sare oo maanta nala fadhiya. Kuliyadda Shareecada Qaanuunka waa qaybta ugu horeysa oo hadda barnaamijkan laga niqaasho cilmiga ah oo doctoorada ah. Qaybaha kalena sidoo kale u rajay doonaa insha Allahu in ayagana niqaashkooda iyo hawshooda ay badato. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan leenahay, iyadana waa guul fiican uu soo gaartay. Maktabadaha Soomaaliyeedna waxaan rajay doonaa inuu noqdo buuggan in laga faa'iidaysto qayb badan, daraasaad in laga sii sameeyo ayaan rajay doonaa.